Kuwa kale way inoo imaan doonaan. Maanta nin baa ina marti qaaday oo musharaxa oo walaalkeena oo zaciim ah oo taqaanaan. Ilahay baa idinku dhaashee, ma qaadeen Saraar? Ma qaadeen Saraar? Ma qaadeen Saraar? Ma qaadeen? In sha Allahu tacaala. Dudun waana kama riixanto, way ka sii daree. Weelaan dabool lagu xidhxidhin daadi caanaha ee daqsigaa ku dhiciyo jibnaa doon marin dabayshii. Dab baa lagu gubtaa, rumad baa lagu dilaacay, carab dalable iyo eexa waa lagu duloobaaye. Cawlyahan miyaa dad loo durxulo loo disheecay? Waxaa weeye, haddaan nahay beesha Cawlyahan, waxaan gamco furan ku soo dhowaynaynaa beelaha Jubbaland ku nool ee Soomaaliyeed ee Baardheere ee Raaskambooni meesha la yidhaah iyo Luuq iyo Doolow inta u dhexaysa deggan. Waxaan rabaa, Cawlyahan wuxuu u fidiyey gogol, wuxuu u fidiyey gogol caafimaad, gogol nabadeed, gogol darbiyey kalgacal. Inay ku soo dhowaadaan baan iyadana cod dheer iyo cod gaaban ugu dirayaa. Waxaa weeye, anu inaan nina qardoofo ma rabo. Maamulkii inaga horreeyey waxaa weeye dhaliil buu lahaa. Dalkii hadda waxaa weeyaan Jubbaland labada gada mooyaane, labada Jubbo laba degmaa laga hayaa, waa 9 degmo, labada degmana iskuma gudbaan. Waxaan leeyahay dhaliishaa waxaa iskale maamulkii jiray. Dhaliishaa wayna qaadanayaan, haddayn qaadanina Ilaahayna u arkaa, ummaddana way aragtaa. Waxaa weeye ayagana waxaa weeye maanta waxaa weye waxqabadkoodii waan aragnay, cadaaladdoodii waan aragnay, ha iska nasteen walaalahanna wey.
Waxaan leeyahay annagu maamulka Jubbaland waa lama taabtaan, annaga mulkiilayaal iyo xaqlayaalba waa, laakiin beeshan masayrkeeda iyo waxa fariinta ay diraysa waxaa weeye in ay isbeddel doon tahay, saqiir walaa kabiir, ilmaha dhalan doona iyo siyaasiga annaga hore iyo ka annaga dambeba isbeddel doon wey. Nin hadduu hadla ama wuu faana ama wuu calaacalaayo, mana faanayo mana calaacalaye, beeshan waa isbeddel doon, waa isbeddel doon, lagana noqon maayo. Wiilasha musharaxiinta, nimankan maamulka ahe horey noogu sii hayeen, madaxweynuhu ugu horreeye, aan annagu maamulka kamaneedka ku lahayn, aan xildhibaanada ku lahayn, waxaa xaaraan ka ah beeshan oo waxyaabaha ay qaadatay ka mida adhiga dabaaxda ahaa ee saddexda ahaa ee mid dhabarka laga taabanayay, labana aayar la dhahayay inta iftiinkaa sii socda. Beeshu waa ka xaaraan inay qaadato. Beeshu masayrkeeda annagu qoys baan nahay, waan xisaabtamaynaa. Waxaan ku xisaabtamaynaa hebelow shalay baad haysay, ree hebelow maantaad hayseen. Beesha ninkay soo garato oo iyada masayrkeeda ka turjumi karaa waxay u keeni doontaa cidda ay khusaysiiya ugaaska guud ee beesha, nabadoonnada xaqaa lama kala laha dhulkan, dadkuna ninna nin aabbihii abtir ma dheero, waa wax la wada leeyahay. Weel salka laga unkaabaa layidhi, kaasaa masayrka annaga ka turjumi doonaa. Xildhibaan baa laga bilaabaa dawlad, waxay soo doortaan madaxweyne, madaxweynuhuna wuxuu dhisaa dawladda, muxuu ahaa, wasiiradii wixii la mida. Annagu marka waxaa nala siman beelweyn haddaan nahay, adhiga dabaaxda ka annaga annagaa keensanayna, labana looga dhigi maayo, saddexna looga dhigi maayo. Qodobka ii labaya waxaa weeye maamulkan waan soo tijaabinay, Deef iyo inta u dhaxaysa Kismaayo waxa ay ku qabteen, waxay qaldeen iyo waxay qabteenba waan aragnaa. Wixii ay qaldeenna waa lagala xisaabtami doonaa, wixii ay qalloociyeenna waa lagala xisaabtami doonaa, wixii ay qabteenna way ku mahadsan yihiin. Laakiin maanta waxaan u baahannahay xukuumadda uu madaxweynuhu u sarreeyo ee agaasimaha ugu hooseeya isbeddel baan uga baahannahay dhammaanteed. Waa la nasinayaa. Ruux hadduu naga soo hadhaynin ma qaadan doono wax dambe na lagu qulaamiyo, ma qaadan doono. Madaxweynihii kursi raba waa inuu aniga guriga iigu imaado oo yidhahda, in adeerow kursigan maanta waan rabaa, dhinacaaga iga istaag. Hadduu diidaana waan diiday. Shirweynaha waxaan ka codsan lahaa, walaal kala horrayn mooyaan kala macaan ma lehe, annagoo abaalgud ooga dhigayna waa dal furan ninkane. Sida uu odayga Cali ay yidhi, Aniga oo saddexda nin baa iskugu kay dhex jiraan ugaaska inala fadhiya inuu Cawliyahan si guud oo weyn iila qaatana oon codsanayaa. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa kuwa naga maqaneed hadday fariinta u dirayseen si aad ugu dirteen si aan ahayn baan ugu diray. Shalay haddaad calsaaraha naga qaadateen, maanta nagama qaadan doontaan. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa midnimo iyo guul baan isku ognahay. Ninkuna laba jeer ma dhintee Cawliyahanow, ninka yar ee maanta hana qaaday iyo ninka duqa xil baa idin wadan saaran, gabadh iyo wiil bay nin walba oo doorka aad leedahay ka soo baxa. Soomaalidu kulli saaxiib bay inala tahay, innagu yaana beerdaraynin. Nimanka annaga muxuu ahaa musharaxiintana waxaan gaar u farayaa dadka idinkaa ugu tun weyne ismiskiima janna laguma gala layidhi nadira oo beelaha noo diraan si aan muxuu ahaay uga gadano CV-ga annaga. CV fiican baan leenahay. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa shirku wuu mahadsan yahay, waana inuu sii socdaa. Ugaaskana waxaan codsanayaa in la xambaaro oo isagoo in la xambaaro oo isagoo la xambaaray meesha lagaga baxo. Codsigaygay ka mid tahay iyadana. Waxaa xaaraanoon meel lanaga soo gelin meel laba 200ee nin ee qaar Itoobiya laga keenay, qaarna Nairobi iyo laga keenay meelaha muxuu ahaa gudaafadda, qaarna nimankan dayuus qaarna nimankan dayuus baraha la yidhaha laga keenay, annagana la kor saaray. Ee la yidhi, waxaa la yidhi dhurwaa haddii la dhaho dhurwaayo xoolahan qaybi, wuxuu dhihi lahaa baa la adha xaq male isagoo xagga ii geeya. Nimanka bannaanka laga keenaya ee 50-ka iyo 100-ka laga soo ururinaya Jaafajiriq iyo meelaha docyaha nagama gadna, meelihiina iska jooga, annagaa ku filan tan, annagaa ku filan. Marnaba nama mari doonto haddaanna yeedhin in naloo yeedhiyo, marnaba nama mari doonto. Maamulka Jubbaland sidaasaan uga hadloon ka aaminsanahay. Amaa waxaa soo hadhay beelaha Jubbaland. Beelaha Jubbaland madaxna way noo yihiin, madaxna way noo noqon doonaan, annaguna waan u noqonaynaa, waan la shaqaynaynaa. Kii madax noo noqdo annaguna inaan la shaqeeyaan ka codsanaynaa beelaha Soomaaliyeed ee dhana Jubbaland dega. Hadalka waxaan kaga baxayaa beeshu midnimadeeda in lagu celceliyo oo aan waxba ka qabsamayn lama rabaa. Midnimadeeda waxaa la rabaa inay shaqayso, dhallinyaradu shaqayso, oo gabdhaheenna qaaligaa shaqeeyaan, oo duqaydan qaambayda wada raafqararka qabee midba xidhgelaya shaqeeyaan, een anigu ka midka ah oo nin waliba dowrka aad leedahay aad qaadato. Ilmaheenna mustaqbalka aan waddo u samayno. Waxaad ogtihiin annagoo haysana gobollada Jubbooyinka waa 9 degmo, iyadoo aan sideedda kala haysanno ay Kismaayo naga maqantahan cadho ku dhex mari jir. Toddobadii degmo ma waxaan ku bedelanay labada kontarool ee Kismaayo oon raalli ku noqonnaan ku sacbinaa, waa nabad baa la haystaa, ruuxii hadla waa la googoy, dalkii oo dhan gacanteenu ku jira, ammaan baan haysanaa. Gabdhaha qaarkood hadday xor yihiin, Carfoon Caydiidaan xor ahayn oo lagu haystaa Bu'aale. Nin maslaxadda annaduna waxay ku jirtaa nin allaaliya ninkii shanta degme maqan iyo tuulooyinkeeda noo soo celin kara mustaqbalkooda. Annaguna kaasaan garab u nahay, midkuu doonaba ha noqdo, kaasaan garab u nahay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, waxaan la qarinaynin maanta oon cod dheer iyo cod gaabanba ku dhahayaa beeshu inay isbeddel doon tahay ayna wada qaadatay maseerka. Maseedkana waxaan u diraynaa inta naga maqan.
Beeshan maanta meesha iskugu timid ee Kuumade siiba Cawliyahan ajantayaalkeeda ama warmurtiyeedkeeda intuu yahay baan ku soo dhowaanay anoon badinaynin. Kow, beeshu waxay isla garatay shirkan soo socdo inuu yahay shir abaabulan, cidna loogu kaabingaraynhayo, totally inay qaadacday oyna shirkaa qaadan karin beesha Cawliyahan. Labo, musharaxiinta inay noqdaan kuwo siman, xaquuqdooda siman tahay, dalkana u siman, codkoodana uu siman yahay. Ninkii soo baxo oo haldheeri yeeshana siday beesha Cawliyahan oola shaqaynaysa inay beelaha kaleetana oola shaqeeyaan oo aan qaadanna sidaas. Tan saddexaad waxaa weeye, waxayna beesha kollaba aqbalaynin oo ayna yeelaynin saddex qof ii keen kaarramaan kala bixi. Beesha Cawliyahan way qaadacday, mana yeeli doonto. Waxay beesha Cawliyahan soo dhoweynaysaa dadyowga deriska ah ee deegaanada Jubbaland dego dhammaantood.
Waxay ku soo dhoweynaysaa kalsooni iyo walaalnimo iyo wada noolaasho ayay ku soo dhoweynaysaa. Haddii ay mas-uuliyadda ayada qaadatana, si kasii fiican bay ku soo dhoweyn doontaa. Waxaan dadka beeshan u sheegaynaa, qof kasta, musharaxiinta qoyskan way badan tahay, qof kasta oo soo baxo iyo annaga qofkii aan rabnay noo ah intaana inuu qaataan rabnaa beesha. Qof kasta oo soo baxo oo beeshan ah waa qofkaan rabnay. Intaasaan dhihi lahaa. Soomaaliya ha noolaato, Jubbalandna ha noolaato, midnimada iyo jiritaanka beesha Cawlyahan iyo muwaafaqadiisa maanta uu iskugu imaadayna ha noolaado, sii kor noqotona ha noqoto. Wasalaamu calaykum.